Yaddii Somaliland waad shalay qabtay, halkee ayay ku dambeysay? Dilalku markay dhacayeen waxaad ahayd Somaliland mas-uul ka tirsan, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool baad ahayd, madaxweynaha ayaa ku magacaabay oo dikraata aad ku timi. Haldoorka gobolka Sool waa la leynayay, tiro aada u badan ayaa dhimatay inta aad guddoomiye ah ku-xigeenka ahayd. Maxaad uga damqan weyday markaad xilka hays oo keentay hadda inaad damqatid isna?
Hadday islaayaan, miyaanay ahayn inay iyagu soo qabtaan? Ila iyagii baa dadkii dowladu ah, inuu isagu soo qabto miyaanay ahayn?
Wararka qaar ama dadka qaar ayaa qaba in qofkii lagugu bedelayay uu qornaa, iscasilaadaaduna ay qornayd. Soo lama oran karo sanad meesha aad joogtay gobolka haldoorkii gobolka Soolna dilal ku socdeen, adiguna aad sheegtay in baaritaan aad ku jirtay, markaad ogaatay in xilka lagaa qaadayo iyada iscasishay? Waxaad sheegtay gobolka dhulka ka dhacaya in Somaliland ka dambeysay, adiguna aad ahayd mas-uul Somaliland ah oo gobolka Sool joogay. Markii hore maxay kugu muuqan weyday oo maanta ay kugu muuqato?
Ooyin fara badan baa lagu hayaa oo waxgaradkii laftirkoodii waxaa loola dhaqmayaa si dee ka baxsan biniaadantinimada. Marka mudaharadaas dhacaan, qof weynoo mas-uula oo ilmihiisii soo doonta laga xidhay baa isaga haddii la doono jeelka la geynaya.
Dadka gobolka Sool loo soo xusho ee Somaliland usoo xulato, dad noocee ayay usoo xulataa?
Aniga kolley shakhsiyan meelaan ku difaacay dooda Somaliland lama hayo, laakiin dee nidaamka uu shaqaynaya. Waxaa dhacay in qof habeentii magaalada lagu dilo, marka 2 maalmood ka soo wareegtay in lagu qabto qof magaalada Dharkiin geeyo. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee dee kacdoonkaa bilaaba. Abidna hore uma dhicin qof dee gobolladaa ka soo jeeda oo diida ama ka dhiidhiya dhibaatada lagu hayo dadweynihiisa ama shacabkiisa lagu hayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.